الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii ku saabsanaa xasadka iyo xiqdiga iyo qadabka. Qadabka waynu soo dhammaynay, waxaynu joognay baabun fi lxaqdi walxasadi, fi lxiqdi walxasadi, xiqdiga iyo xasadka. Shiikhu wuxuu inoo kusoo sharxay darsigii ugu dambeeyey waxyaalaha xiqdiga keena. Ileen xasadku xiqdiga ayuu ka dhashaa. Inay ugu muhiimsan tahay qofka bini aadamka ahi sidiisa inuu ku tallaalan yahay qofka la ayniga ahi inuusan waxba dheeraan oo aanu ka fiicnaan. Sidaa daraaddeed hadduu arko qof la ayni ah ama la jiil ah oo ka badiyey oo dhaafay, asal ahaan bini aadamku waa ka xumaadaa arrintaas, oo arrintaasi waxay ku keentaa xasad. Hebel muxuu kuu dhaafay? Waxaynu soo marnay waxyaalaha lagu daweeyo xasadka inay ka mid tahay qofku inuu aamino oo raalli ka noqdo wixii Ilaahay xukumay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la jooga adduun inay tahay qofka wax kastoo la siiya inaysan macno lahayn oo qofka adduunkaba isaga saahido. Waxaa shiiku inoo soo sheegay qofka nicmada gaarka Ilaahay siiyey isagu inuu ku dhiban yahay, adduunkan inuu ku dhiban yahay, xisaab aakhirana nicmadaas inay leedahay, waxyaalahaas inuu isku samirsiiyo. Sidaa daraaddeed arrintaas waxay keenaysaa marka qofku wixii qalbigiisa ku dhacay afkana inaanu kaga hadlin, ficil ahaanna xasadkii inaanu u fulin, macnaha inuusan isdareensiin oo arrintaas inaba aan laga dareemin. Waxaynu joognaa oo aynu ku istaagnay dadka qaar waxaa jira ciddii Ilaahay fadli gaara uu siiyey, sida nebi Ilaahay uu soo diray ama qof caalim ah cilmi Ilaahay siiyey, marna aan raalli ka ahayn. Kaa wuxuu yidhi shiikhu qofkaasi oo jecel qofka nebinimadii in laga qaado ama cilmiga in laga qaado, qofkaa isagoo cududaar ma leh ayuu yidhi. Arrintaasina kama soo fusho buu yidhi ilaa qof gaal ah ama qof shariir ah oo aada iyo aad u dhaqan xun mooye. Waxaynu joognaa marka fa ama in axaba an yasbiqa aqraanah, laakiin qofku hadduu jeclaado dadka la ayniga ah, aqraan waa qofka dadka la ayniga ah oo asal ahaan la sima, hadduu jeclaado inuu ka horumaro intuu la tartamo, wayatalica calaa ma lam yudrikuuhu, oo waxaysan gaarin iyagu isagu inuu gaaro, fa inahu laa yaahamu bidalik, laa ya'hamu bidalik, arrintaa qofku ku dambaabi mayo oo waa tartanka wanaagsan, ku dambaabi maayo qofku. Fainahu lam yu'hir zawaala maa cindahum canhum, maxaa yeele qofkaasi ma dooran oo ma rabo nicmada dadka Ilaahay siiyey inay ka zuusho oo dadka nicmada Ilaahay inuu ka qaado ma jecla, bale axaba wuxuu jecel yahay alirtifaaca canhu, dadka inuu dhaafo oo nicmada Ilaahay siiyey mid kasii sarraysa inuu gaaro ayuu jecel yahay. Liyasiida xaduhu cinda rabbih, si saamiga uu ku leeyahay Ilaahay agtiisa uu usii bataba, uu u siyaadaba. Qof cilmi laboo arkay, markaasuu wuxuu jeclaystay Ilaahoo cilmigaasoo kale see ku bartaa, dadaalkii buu samaynayaa. Marka qof wuxuu arkay, maxaanku yidhahda, xoola xalaala Ilaahay siiyey, alla xoolahaasoo kale allila waa inaan shaqaystaa si aan Ilaahay ugaga cabsado. Qof cibaado badan buu arkay, allilana waa inaan sidaa u cibaado bataa si aan Ilaahay iga raali noqdo. Kaasi marka waa kaynu soo marnay, waa qibdadii ama majeersigii ama kamashaa la yidhaahda, iyadoo way fiican tahay. Kamaa loo istabaqa cabdaan ilaa khidmati mawlaahuma, oo waxay la mid tahay laba addoonoo nin uu wada leeyahay oo mid waliba uu tartamayo sayidkiisa inuu si gaara u raaligeliyo, oo mid waliba uu leeyahay adiga sayidkaaba haku jeclaado, markaas mid walba dadaalkiisa wuxuu u qaban karo sayidkiisa u qabanaya, taasay la mid tahay. Fa axaba axaduhuma an yastabiqa, oo labada addoon midkood marka uu jeclaysto inuu kii kale ka hormaro. Waqad qaala Allahu tacala, Allahna wuxuu yidhi wa fii daalika, markii laga soo waramay jannada iyo nicmada dhex taalla, wa fii dalik faliyatanaafas ilmutanaafisuun, nicmadaas ha u tartameen kuwa tartamaya, ha u tartameen. Wakaa marka waxa wanaagsan marka in loo tartamo iyadoo way fiican tahay, qibda baa la yidhaahdaa. Waxaa la diidayaa waxaa weeye qofka nicmada Ilaahay siiye qofka inuu jeclaado in Ilaahay ka qaado ama isagoo u saciido, laakiin nicmadaasoo kale inaad heshid, inaad ku fikirid oo ku dadaashid waa fiican tahay. Wafi saxiixayna waxaa ku sugnaa saxiixeynka min xadiid Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma, xadiiska Cabdullaahi bni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga in laga wariyay annahu qaala inuu yidhi: laa xasada ilaa fi tnatayn, laba arrimood mooye wax kale layskuma xasdo. Xasadkaani waa kii qibdada ah, waa kii ahaa kamashada. Laba arrimood ayaa qofku yidhaahdaa ilaahu yaa labada arrimood anigana isiiya oo heerka i gaarsiiya. Laba arrimood keliya ayaa qofku qofka kale uu ku kaman karaa, oo macnaha uu jeclaysan karaa isaga nicmadaasoo kale Ilahay inuu siiyo.
Kan koowaad waxaa weeye rajulin aataahu Allahu caza wajalla alqur'aan, nin Ilaahay qur-aanka uu baray subxaanahu wa tacaala, fa huwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, markaasuu qur-aankii u istaagaya oo akhrinaya oo Ilaahay ku caabudaya saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintii. Waxaa la mida iyaduna dee qur-aankii soo hosgelaya, xadiiskii baa Ilaahay baray, cilmigii kalaa Ilaahay baray, isaguna Ilaahay buu ku caabudayaa, dadkiina waa baraya. Warajulin nin isagana ninka kale waa nin aataahu Allahu maalan, Ilaahay xooluu siiyey xalaal ah, fahuwa yunfiquhu fi lxaqi, markaasuu xoolihiisa wuxuu ku bixinaya xaq buu ku bixinaya, sakadii buu kala baxaya, sadaqa buu ku bixinaya, waka aanaa alleyli wa aanaa annahaar, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintiiba, 24-ka saac xoolihii waa bixinaya, dadku ka anfacay. Labadaa qof waxa Ilaahay siiyey waa lama jeersan karaa. Ilaahu nicmadaasoo kale yaa adigana ku siiya, oo waa ku dadaali karaa qof, wuuna raadin karaa. Qof Ilaahay cilmi siiyey oo qur-aanka Ilaahay baray iyo qof xoolo xalaala Ilaahay siiyey. Marka xasad taasi ma ah, laakiin xadiiska laa xasada buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalam, xasad kuma jiro ilaa fitnatayn mooye, laba qof mooye cid kale lama xasdo. Marka xasadku waa kii qibdada ahaa, ama qofku inuu jeclaado qofka waxa Ilaahay siiyey. Walxasadu lahu asbaabun, halkaana wuxuu ku sheegayaa xasadku sidiisa asbaab buu leeyahay, iskama yimaado. Asbaab baa qofka inuu xaasid noqdo ku keenta oo xasadka ku kicisa. Xasadka asbaab buu leeyahay. Axaduhaa midkood, meeshuu axaduhaa uu yidhi hadhow haaniihimaa iyo haaliuhumaa iyo oran mayo. Marka waxaa ficnid baa inuu yidhaahdo wa minhaa, asbaabta waxaa ka mid ah keena qofku inuu xaasid noqdo, cid inuu xasdo, alcadaawatu, qofka haddii qofka kale cadaawad u hayo, waxbaa dhex maray, qofkii caruutinimuu u hayaa, marka waa u ciil qabaa. Watakaburu baa keenta kibirka, qofka mutakabirka ahi waa xasad badan yahay, maxaa yeelay dadku inay dhaafaan ma jecla. Qofku haddaad aragto qof kibir badan, waa qof xasad baa ku jira qalbigiisu, xasadka kibirku waa keena. Walcujbu ayaa ka mid, isla yaabka, qofka isla weyn oo isla yaabay oo yaa kaa cilmi badan oo yaa kaa magac fiican oo yaa kaa maxaan ku idhahdaa wanaagsanoo yaa kaa caqli badan. Qofka haddii ay cuqdadaas ku dhacdo, hadduu arko cid kaloo xoogaa fiican waa xasdaya. Marka isla yaabka qofka isla yaabana xasadka wuu keeno. Waxubu ri'aasa baa xasadka keena, madaxtinimo jacayl, waxyaalaha maanta inuu ku daran wey. Qofku wuxuu rabaa inuu xukumo, cid allaalay ciddii usoo dhowaata marka wuu la dagaalamaya, wuu xasdaya, ciddii madaxtinimada ku qabsataba wuu isleeyahay ama way ku dhaafi karaan. Wa khubfu nafsi ayaa keenta, qofka naftiisaaba waxay tahay wa bukluhaa iyo bakhaylnimadeeda, naftiisaa qofku wuxuu yahay qof iskaba liitaba. Kullina waa inoo sharxi doonaa. Oo dad waxaa jira laguba abuurayba inay wax cidba wax wanaagsan aysan la jeclayn. Qof kastoo la soo qaaday wuxuu leeyahay nagadaa waxaas waxaa ma yaqaan, kaas wax ma aha, kaa waa nin xun. Qof walba inay wax ka sheegaan bay jecel yihiin. Dabeecaddooda waxay iska tahay wanaagba hadday arkaanbaba inay iskaba neceb yihiinba. Wa ashaduhaa waxaa ugu daranaa asbaabahaas oo ugu badan alcadaawatu walbaqdaa, waa labada qofa cadaawadu ay dhex madhay iyo baqdaa uurgunudka, uurka isaga ciilqabo isneceb, cadaawadda way keentaa arrintaasi xasadka. Taasuu marka hadda xoogaa inoo faahfaahinaya, mid buu qaadanaya arrimahaas. Fa ina man adaahu insaanun, qofkii qof uu dhibo bisabab min alasbaab, sabab uun asbaabaha ka mida, si unbuu ku dhibay, naftiisu waxyeelay, sharaftiisu waxyeelay, xoolihiisiibuu waxyeelay, magaciisiibuu waxyeelay, qofkii uu qof dhibo, wakhaalafahu fii qaradihi, ama ujeeddo uu lahaabuu ku khilaafay, ra'yibuu watay, ra'yigibuu ka horyimi, abqadahu qalbuhu, qofkaa qalbigiisu qofkaa wuu nabcaystaa, wuu nacaa, waa ka ama naftiisu waxyeelay, ama sharaftiisa, ama maalkiisa, ama qof xigtadiisa ah, ama tale uu watay buu ka horyimi, wakhaalafa fii qaradi. Oo tusaale ahaan hadda waxyaalaha qabaa'ilka ay ku kala dhintaan waxaa ka mid ah baarlamaanada marka la dooranayo, qof baa qof wata, wuxuu rabaa qofkaas inuu xubin noqdo, mid kalaa ka hor imaanaya, waa lagu dagaalamaya arrintii, midbaa guulaysanaya, kii kale qofkii cuqdad buu u qaaday, ama kii xataa xubinta doonaya ayaa kii cuqdad u qaaday. Waa ka marka ujeedadiisuu ka horyimi, wuxuu rabay inuu meel xoola ka helo, inuu wax ka gaaro, qofkan waa ka horyimid. Marka maya buu yidhi, hawshaas ma samaynaysid, waa ka hor istaagay qofki, qofka ugu ciilqabay. Warasakha fii qalbihi fii nafsi alxiqd, qofka naftiisiina waxaa degaya xiqdi ayaa qofka naftigiisa degaysa. Qofkii qofka xumeeyey ama dhibay ama taladii isagu watay iyo barnaamij watay ka hor yimid, qofka qalbigiisu waa nacaya, maxaan ku idhahdaa, uu la coloobayaa, xiqdina waa u qaadaya.
Walxiqdu, xiqdi hadduu yimaadana oo qofku qofka qalbiga uu ka naco oo nabcaystana, yaqtadii wuxuu keenayaa atashafi, wuxuu keenayaa ciilbeerid. Tashafigu waa ciilbeerid. Qofku wuxuu rabaa qofkii u ciishooday inuu ka ciilbeero. Iyo walintiqaam, aarsi buu keenaya, qofkii inuu ka aarsado rabaa. Marka inuu qofkii kana ciilbeero kana aarsado raadinaya marka mar haddii xiqdi uu yimid. Famahmaa asaaba caduwahu min albalaa'i farixa bidalik. Qofka marka cadowgiisa uu necab yahay, wax kastoo dhibaato oo ku dhacda waa ku farxaya. Hadduu maxaana isagii baaba xataa dhintay, cid baa ka dhimatay xigtadiisa ah, xoolihiibuu waayey, jegadu kula coloobaya buu waayey, cilmigii baa si ka noqday, nin Ilaah yaqaan buu ahay, faasiq buu noqday, waa ku farxaya. Wadanahu mukaafa'ata min Allahi tacaala lah, wuxuuna moodayaaba in isaga Ilaahay ku abaalmariyey, oo wuxuu odhanayaa hebel inkaarteedii baa ku dhacday. Soomaalidu aad ba u tiraahdaa, qof baa qof xumaynaya, qof baa wax gaaraya, halka ninkaas awal buu xumeeyey, inkaarteedii baa ku dhacday buu leeyahay. Arrintaasna sax ma ah. Qofku haddii dhibaato ku dhacdo, waxaa laga yaabaa dembi isagu la yimid ayaaba lagu ciqaabaya oo Ilaahay uu ka ajar siinaya, oo rabaa Ilahay uu dembigii kaga burburiyo dhibaatadan ku dhacday. Xoolihiibuu waayey, maalkiibuu waayey, waxbaa si ka noqday, inuu sabraa la rabaa si uu ajar u helo. Marka hawl Ilaahay leeyahay buu gelaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, hebel ma aragta, anaa inkaara iga dhacday buu leeyahay, ninkaas anuu u xumeeyey, inay waxa ku dhacayaan waa filayay waka. Wamama asaabatu nicmatun saa'ahu dalik. Haddii qofkii nicmo uu helo oo nicmada awal uu ku xasdayey mid ka fiican buu sii helay, oo jago fiican buu gaaray, xoolo badan baa Ilaahay siiyey, cilmi kaleu sii helay, arrintaas waa xumaynaysaa, waa ka xumaanay, cudurkii waa kusii badanaya. Falxasadu yulzimu albuqda walcadaawa. Xasad meesha mar hadduu galo wuxuu keenayaa qofku qofka inuu naco, uurkana uu wax ugu qabto, cadaawad qofku inuu u hayo ayaa xasadu keenaya. Walaa yufaariquhumaa, meel xasad uu yimidna buqdi, qofka inuu necab yahay oo cadaawad u hayo laga waayi maayo marna, arrintaa labadaas laga waayi maayo meel xasad uu yaalo. Wainamaa gaayatu taqiyi ama gaayatu tuqaa, qofka Ilaahay ka cabsanaya ama taqwadu waxaa weeye qofka qalbigiisa haddii qof wax ugu dhacaan oo qof uu naco ama qalbiga uu ka naco, allaa yabqaa, inuusan xadgudbin weye, wax xadgudba inuusan samayn. Naftiisa waa inuu ka adkaado, afkiisa iyo adinkiisa qofka inuu wax ku yeelo waa inuu iska ilaaliyo. Wa an yakraha dalika binafsihi, xasadka qalbigiisa ku jirana waa inuu karahsadaa oo yidhaahda, Ilaahayo xasadka iyo cuqdada qofkaasaan u qabo Ilaahayo iga saar, waa inuu karahsadaa arrintaas, saasaa lahay. Faimaa an yubqida insaanan fayastawi cindahu masaratuhu wamasaa'atuhu fahada gayru mumkin. Qof inuu naco sideeda, qof inuu qof naco oo qof uu nabcaysto, oo haddana qofkii haddii uu faraxsan yahay oo wanaag uu helo ama dhibaato ay ku dhacdo agtiisa inay isugu mid yihiin, fahada gayru mumkin, ma dhici karo. Qofku hadduu qof naco wanaagiisana waa ka xumaanaya. Qofku hadduu wanaag gaaro, Ilaahay uu wax fiican siiyo, haddii uu maxaan ku idhaahdaa dhibaato ay ku dhacdana wuu ku farxay. Hebel waa nabcahay, haddana waxa ka farxinaya iyo waxa wax yeelaya waa isu ka yimid, ma dhici karo. Marka waxaa laga rabaa laakiin qofka inuu buqdigaba qalbigiisa ka saaro. Marka xasadka qofka qalbiga aada u haysta iyo nacaybka qalbigaa kaba saaro, Ilahay uga toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Wa ama alkibru, amaa kibirka, isla weynidu xasadka waa keenta, oo fa huwa waxa weye an yusiiba bacdu nudaraa'ihi maalan oo wilaayata. Dadkii isaga la sinaa qeyb ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu siiyey xoolo ama madaxtinimo. Fayakhaaf, markaas wuxuu ka baqaya an yatakabara calayhi, qofka hadhow iska waaweyneysiiyo oo madax taago, isaga iska waaweyneysiiyo ka baqaya xoolaha madaxtinimo Ilaahay siiyey. Walaa yudiqu takaburah, iska waaweyneysigiisana qofkaas uma dulqaadan karo. Hebel waxbuu helay, madaxuu kuu taagan yahay, awal adaa madaxa u taagi jiray, adaa iskala weynaa, hadduu xoolo helay iyo madaxtinimo alli iskala kaa weynaanaya. Markaasuu qofka xasdaya. Wa an yakuuna man asaaba dalika duuna, waa kaas qofka nicmadaa helana marka hore wuxuu ahaa qof isaga ka hooseeya buu ahaa, oo xoogaa ama ka xoolo yar ama ka cilmi yar ama xagga darajada madaxtinimo kaga yar buu ahaa. Qofkii inuu waxhelo marka maadaama ninkan mutakabir yahay inuu ka sareeyo ma ogola. Falaa yaxtamilu tarafucuhu calayhi oo musaawaatuhu. Marka qofkii inuu ka saramaro ama uu la sinaado xataa qofki awal ka hooseeyey ma xamilayo qofkaas. Wuxuu rabaa qofku inuu dib uga dhucu rabaa oo meeshiisi uu ku noqdo. Wa kaana xasd kufaari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xasadkii gaaladu nebiga ay xasdeenna sala allahu calayhi wasalam, qariiban min daalika, kaasuu u dhowaa.
Markii nabiga risaalada Ilaahay siiyey, waatay ku xasdeen oo yidhahdeen: see wiilkaa yarka ah oo, maxaan ku idhahdaa, reer Bani Hashaam ka dhashay, annagoo odayaal ah oo madax ah oo magac leh oo ka xoolo badan, see isaga nebinima loo siiyey? Wayiga odhan jiray. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi, waqaalu, waxay yidhahdeen: lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min qaryatayn cadiim. Maxaa qur-aankan loogu soo dejin waayey laba nin oo odayaal ah, Maka iyo Daa'if, nimanka odayaasha oo ah oo caanka ah, maxaa qur-aanka loogu soo dejin waayey oo wiilkaa giminka loola doontay? Wayiga odhan jiray intay laba nin magacaabeen, midna Maka uu joogay, midna Daa'if uu joogay. Waa kan. Wa qaala fii xaqi lmu'miniina, mar kale Ilaahay isagoo ka warramaya gaaladii say u xasdeen muminiinta, waxay odhan jireen: ahaaulaai mana Allahu calayhim min baynina. Nabiga markii ugu horreysa waxaa raacay calayhi salatu slam dadkii ducafada ahaa, dadkii masaakiinta ahaa, dadkaan xoolaha lahayn, dadkii meesha aan qabiil ku lahayn ayaa badanaa raacay. Nimanka odayaasha Quraysh marka waxay odhan jireen: ma kuwaasa Ilaahay naga doortay? Annaga intuu Ilaahay naga tegey miyaa kuwaa Ilaahay diin iyo iimaan siiyey oo hadda ay naga fiican yihiin? Wax dhici kara ma aha, fuqaradii masaakiinta. Wa qaala fii aayatin ukhraa, aayadka Ilaahay wuxuu ku yidhi: maa antum ilaa basharun milukum miluna. Wayagii gaaladii ku odhan jira ambiyada: sidee nooga sarrayn karnaa? Bini aadan annaga nala mida baa tihiine, sidee Ilaahay idiin dooran karaa subxaanahu wa tacala ood nooga fiicnaan karnaa oo nimanimo u sheegan karnaa, annagaa bana la mid tihiin? Wa qaala marka Allah wuxuu isagoo ka warramaya xasadkii gaalada, iyagoo isku odhanaya: walin adactum basharan, kuwa madaxdaha baa odhanaya, qof bini aadan ah oo milakum idinkoo kale haddaad raacdaan oo intuu yidhi nebi baan aad iska raacdaan, inakum idan la khaasiruun, markaa waxaad noqonaysaan kuwa khasaaray baad noqonaysaa oo liita. Qof idinka idin la mid ah sidee buu idinka sarrayn karaa oo nimanimo u sheegan karaa? Haddaa qofka iska raacdaan, nebiga iska raacdaan, allina waa idinkaa ba-ay bay ohan jiray. Facajibuu, waxay la yaabeen oo waanifuu, ay ka santaageen gaaladu, min an yafuuza birutbati risaala, darajada risaalada inuu ku liibaano Ilaahay uu siiyo basharun miluhum, bini aadan iyagoo kale ah. Faxasaduuhu, markaasay arrintaa ku xasdeen ciddii Ilaahay siiyey. Wabilahi towfiiq, wsala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.